Waraxmatullahi wabarakaatu. Ardaydeena qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada mar kale iyo xalaqo kale iyo koorsadeenii Personal Strategic Planning. Waxaan soo qaadanay qeybihii oo aada u muhiim ah oo runtii personal strategic planning taabanaya. Waxaan soo qaadanay qeexitaankii labada shay oo personal iyo strategic labadaba aan qeexnay. Waxaan soo qaadanay vision, core values, objectives, waxyaaba badan aan kasoo hadalnay. Insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta xalaqadeena waxay ku saabsanaan doontaa qeyb weyn oo aada u muhiimsan oon insha Allahu tacaala xalaqooyin aan ka dhigi doono, hal xalaqa hataa aan ku filnayn. Qeybtaas waxaa la yihahdaa evaluate internal and external influences, qiimeynta saameynta gudaha iyo dibadda kaaga imaaneysa. Yacni waxaan rabnaa inaan shakhsiyadeena baarno, waxaan rabnaa inaan shakhsiyadeena ogaano, waxaan rabnaa inaan meelahan ku fiicannahay, meelahan ku liidano ogaano. Sidaa darteed waxaan sameyn doonaa dhiraan dhirin oon isku sameyneyna annaga gudaheena. Waxaan inta badan naqaanaa in brandka ama kambaniyada waaweyn ee la yaqaana ay leeyihiin analysis oo marketka la analyse gareynaya oo ay sameynayaan, ay ku ogaanayaan meelahay ku xoogan yihiin iyo meelaha ay ku liitaan, fursadaha horyaalo iyo khatarta kusoo wajahan. Isla tii iyada ahayd ayaan insha Allahu tacaala waxaan u isticmaali doonaa shakhsiyadeena SWOT analysis, SWOT, oo laga soo gaabiyey S-tana laga soo gaabiyey strengths, W-dana laga soo gaabiyey weaknesses, O-dana laga soo gaabiyey opportunities, T-dana laga soo gaabiyey threats. S-ta strengthska waxaa laga wadaa waxyaabaha aan ku xoogannahay, waxyaabaha Ilaahay uuna siiyey ee aan ku xoogannahay, ee aan ku faani karno, ee annaga aan leenahay, awoodahaasaan leenahay aan dhihi karno. Weaknesses waxaa la yihahdaa meelaha aan ku liidano ama u baahan dib u habeyn iyo dib u saxitaan. Opportunitiesna waxaa la yihahdaa fursada inoo muuqda oo kambaniga banaankiisa ka jira ama anaga shakhsiyadeena banaanka ka jira oo inaan ka faa'iideysano aan awood u leenahay. Threatsna waxaa la yihahdaa dhibaatooyin banaanka nooga imaanaya oo saameyn nagu yeelanaya shakhsiyadeena oo u baahan inaan ka difaac galno. SWOT analysis waa qeyb aada u muhiimsan strategic planning marka la joogo. Qof walba inuu isku sameeyo baaritaan gudihiisa ah asoo isticmaalaya SWOT analysis aada bay muhiim u tahay. Waxay naga caawineysaa inaan samaysano qorsho, waxay naga caawineysaa inaan samaysano objectives iyo goals annaga inaan gaarna aan rabno, waxay naga caawineysaa sidii aan u gaari lahayn. Sidaa darteed SWOT analysis wax badan haddaad maqli jirtay, waxaa laga yaabaa inaad maqli jirtay company iyadoo lagu sameynayo, laakiin shakhsiyadaada inaad isku sameyso aada iyo aad bay muhiim u tahay. Wax badan oo badan oodan ogeyn baad ogaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhahnay kow, S-ta ugu horeysa waa strengths, waa awoodaha gudaha ama tilmaamaha gudaha ah ee ama aan leenahay anaga ama resourceska gudaha ee aan leenahay ee nagu caawin karo inaan guul gaarno. Yacni mathalan personal strategic planning aan ku jirnay, maxaa ka mid noqon kara? Waxaa ka mid noqon kara hal abuurnimo, waa strengths, waay xoog, wax xoog, awood oo gudahaada ku jirto oo banaanka haddaad soo dhigto noqon karta fursad aada u qiimo badan ood ka faa'iideysan karto. Waxaa kaloo la mid ah cilmigii aqoonta aada leedahay oo adiga aada baratay oo Ilaahi subxaana wa tacaala kugu manaystay oo awood gudahaada ku jirto. Inaad tahay qof oo mar walba samasaarashada ku fiican, niyad sami ay ku badan tahay, muxuu ahaayey, wanaag fara badan rajeynaya, dhinac wanaagsan wax walba ka fiiriya, waa strength fiican ood leedahay oo qof walwal badan aadan ahayn. Inaad kalsooni isku qabto oo aada aaminsan tahay wax walba inaad samayn karto waa strengths xoogan oo adi aad leedahay oo aada u fiican. Time management inaad leedahay oo waqtigaada aad maareyn karto oo waqtigaada aad muxuu ahaayey xilli walba wixii loogu talagalay aad ku qaban karto, waxaa weeyaan strengths aada u muhiimsan ood ka faa'iideysan karto. Inaad tahay qof oo mar walba goals inuu lahaado jecel, waxyaaba inuu himilo leh, Himiladaas inuu gaarana geed gaaban geed dheer u ful haddaad tahay, waxaa weeyaan fursad aada u fara badan ood haysatid oo strengthskaada ka mid ah. Weaknesska maxaan dhahnay? Waxa weeyaan tilmaamo adiga gudahaada ka jira oo kasoo horjeeda guushaada, yacni lid ku ah guushii aada gaari lahayd. Tilmaamahaas waa ku tilmaaman tahay, laakiin waxay guushaada ayay hor istaagayaan. Maxaa ka mid ah? Impulsive inaad tahay, yacni qof oo mar walba, muxuu ahaayey, horey ka booda, aan ka fiirsanin waxyaabuu qabanaya, deg deg badan. Waxaa weeyaan deg dega marna waa fiican yahay, marna waxaa weye waa xun yahay, laakiin deg deg intiisa badan waa xun yahay. Inuu qofka horeyba ka boodo markii wax loo sheego, haddii wax qof looga sheego horey dagaal ka galo, haddii wax fashil loo sheego horey ka walwalo, haddii fursad loo sheego horey ka boodo oo aanan lahayn, muxuu ahaayey, hubin, waxaa weeyaan weakness way. Qofka inuu qof aada wax u diiradda u saaro uu yahay, aada uu macnaha wuxuu hal shay haddii maskaxdiisa ay mar soo gasho wuu ku dhegaya inuu guuro, inuu gaaro ayuu geed gaaban geed dheer u fuulaya. Waxaa weye weakness waay. Inuu qofku waxaa la rabaa oo dhinacyo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan iyo waxyaabo waxaan lagu bedeli karo uu ka fiiriyo. Waxaa kaloo ceebaha ka mid ah inuusan qofka focus uusan lahayn basiis dhanba, hayaacduu iska yahay, marba wax buu iska madax la gelayaa, marba wax buu iska qabanaya. Wuxuu maanta bilaabo berri wuu ka tegayaa, wuxuu berri bilaabo maalinta dambe wuu kasii tegayaa. Waxaa weye weakness ay noqonaysaa. Qofka aan bulshada la macaamilayno, dhinaca su ururiya oo muxuu ahaayey keligiis inuu ahaado jecel, bulshada dhexgalkeeda aanan jecleen, inuu kaftamo aanan jecleen, inuu dadka wax la wadaagaan jecleen, waa weakness. Qofka aan dulqaadka lahayn waa weakness. Qofka mar walba difaaca ku jira ee dadka kale aan u ogoleen inay wax ogolaadaan ama ay wax qaataan ama ay wax siiyaan, qofkaas waxaa waye weakness ayuu leeyahay asagana. Marka waa qeybo ka mid ah oo tusaale ahaan usoo qaadanay. Markaan idhaahno opportunities, maxaan dhihi karnaa? Fursadaha waxaan dhahnay waa wax banaanka nooga imaanaya oo qeyb weyn ka ah horumarkeena, fursad inoo ah oon ka faa'iideysan karno. Maxaa ka mid ah? Mathalan, company aan u shaqeynay, companyga aan u shaqeynay experience badan aan ka helnay, opportunity wa. Inkastoo companygaas uu ka faa'iideystay awooddeeni, maskaxdeeni iyo juhdigeeni, haddana waxaan kala soo tagnay experience. Waxaa laga yaabaa meel tartan uu ka jiray experiencegaasna wax ku qaadno. Waxaa kaloo aada u muhiimsan waxyaabaha kale ee qofka uu leeyahay oo awoodaha ah uu ku tartami karo oo muxuu ahay fursad uu arki kara. Qofka inuu mucaamalada ku wanaagsan yahay waa opportunities, yani xiriiro badan uu leeyahay, asxaab fara badan uu leeyahay, macaamil fara badan buu leeyahay. Waxaa loo arkaya opportunities oo qofkaas uu ku gaari karo waxyaabo oo aada u muhiimsan. Waxaa kaloo la mid ah kartida. Qofka kartida badan, dhaqdhaqaaqa badan, waxa weeyaan waxaa weeye opportunity waay. Waxaa kaloo la mid ah qofka inuu commitments leeyahay, oo macnaha waxaa weye waxyaabaha muhiimka ah oo qofka opportunities ku noqonayo, coach oo macnaha commitmentiga uu dadka kale la leeyahay dabcan mar walba. Waxaa kaloo la mid ah waxyaabaha qofka opportunities ku noqon karo inuu coaching sameyn karo, yacni dad dibaddu wax siinaya, seminaaruu bixinaya, wax buu dad baraya. Opportunities way waxyaabahaas oo dhan ka faa'iideysan karno. Threats marka la yiraahdo, waxaa waaye waxyaabaha dibadda ka imaanaya, saameynta nagu yeelanaya, saameyntoodana ay xun tahay waay. Maxaa ka mid ah? Mathalan, capacity building aadan lahayn, yacni qof waxaa tahay wax soo bartay laakiin aqoontaada ma xoogano, waa khatar adiga horumarkaada ee ka hor imaaneysa. Skillskaada waa yar yihiin, aad ay u hooseeyaan. Technician macnaha technician skillska aad leedahay waa hooseeyaan, waxaa weeyaan weaknesskaada qeyb ka noqonaysaa oo threats khatar kugu ah waayo, horumarkaada hor istaagaysaa. Challenge-ga ma jeclid, waxay ka mid tahay waxyaabaha horumarkaada hor istaagaya oo inaad iska saxdo u baahan, waayo haddii aadan challenge gelin inaad horumar samaysa aada u adag. Waxaa weeye inaadan kalsooni isku qabin, inaadan qof oo himilo la ahayn, Waxyaabahaas o dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha threatska ah. Dabcan waxaad dareemi kartaa strengthska iyo threatska ilaa heer waa iska hor imaanayaan, opposite isku noqonayaan. Weaknesseska iyo opportunitieskana inta badan opposite isku noqonayaan, oo laba shay oo is saameynaysa ahaan oo si gaar ah isu saameynaysa ay noqonayaan. Waxaan u malaynayaa inaan isla fahnay waxaan ula jeedno SWOT ama SWOT. Waxaan kasoo gaabanay S waa loo baahan yahay, O-dana waa loo baahan yahay, W-da waa laga takhalusayaa, T-dana difaac baa laga gelayaa, oo waxyaabahaas waa la baabi'inaya iyada lafteeda. Waxyaabaha khatarta ku ah oo laga hortagayo la baabi'inaya ka mid tahay. Marka W iyo T waa labadii lala dagaalamayay, S iyo O na waa labadii la rabay in la gaaro oo la xaqiijiye la rabay. Strengthskaas iyo weaknesseskaas iyo opportunitieska iyo threatskaas, afartaasi shay ayaa waxay yihiin afar shay oo aada u saameyn badan, nolosheen oo dhanna saameyn ku leh. Insha Allahu tacaala xalaqadan xigta waxaan ku qaadan doonaa qaybaha ay oo nolosheena ka mid ah ee ay saameynta ku yeeshaan saddexda afartaasi shay ee aan soo sheegnay oo SWOT magacooda loo soo gaabiyey. SWOT analysis waa qeyb aada u muhiimsan, ganacsiga aada looga isticmaalaa, laakiin qof walba siduu u isticmaalay ku xiran tahay. Annaga waxaan rabnaa hadda inaan u isticmaalno personal strategic planning. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan isla fahanay qeybtaas ugu horeysa oo horodhaca muhiimka ah. Waxaan intaan ku kulmi doono xalaqo kale. Intaasaan kusoo gabagabeynana. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.